Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada barnaamijkeenna dhallinyarada oon maanta ku soo qaadanayno waxqabadka dhallinyarada magaalada Biki. Qaar ka mid a odayaasha iyo haweenka ku dhaqan magaalada Biki ayaa ka markhaati kacay waxqabadka dhallinyaradu ay ka qabteen magaaladaasi 3dii sane ee lasoo dhaafay, waxayna bogaadiyeen waxqabadkooda. Waa kuwan qaar ka mid ah oo ka hadlay kulan weynihii dhallinyaradu isugu yimaadeen ee looga arrinsanayo sidii loo horumarin lahaa magaaladaasi Biki.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka koowaad waxaan salaamayaa dhalinta maanta sharafta leh ee anigoo ahaan waan malalmeeyey markaan yacni dhallinyarta annaka naga soo go'day hawsha ay ku jiraan ay qabanayaan ay ta maanta aanu fadhina ka mid tahay. Wallaahi lilmaa iga soo daadatay farxad darteed. Taabaana sharaf noo ah maanta, waana wax lagu daydo. Dhalinta kale ku xigtina waa waxay u baahan tahay inay ku daydaan. Dhalinta Bikiyeed howlaha ay magaaladan ka qabatay ay howlaheega ku jiraan, dee dhammaanteen kolley haddaan wada ogeyna qayb baan ku ognahay. Waxaa ka mid a haraadka magaalada Bikiyeed da'daa maanta joogta, hawshaa ay howlaha maanta dhalinta Bikiyeed ay hayso intayna jirin ka hor haraadka magaaladeenna haystay waad wala ogeydeen. Hawshaas dhalintaa ururkaa iyaa maanta iyaa wax ka qabtay. Hawshaa dhalintaabaa maanta wax ka qabatay aan maanta biyihii haraadkii aan kaga baxnay magaalada Bikiyeed. Ta kale, madaxweyne ku-xigeenkeenna Ibraahim iyaa qaybta weyn ee maanta hadduuna isagoo halkaa jooginna kumaan guulaysaneyn. Dhallinyartuna wax weyn qayb weyn bay ka qaadatay, ha loo sacabeeyo, waad mahadsanta. Marka xiga waxaan leenahay dhalinteennu dee jiilba jiil isku xiga weeyaan. Annaku daadayadii markaan joognay kotorobaa baa jiri jiray. Run ahaantii dadkeennu dad miyiga ku fiican oo shaqaysta oo hedlada iyay ahaayeen, oo xoolaha dhaqda oo waddanimada ku wanaagsan oo difaaca dalkooga ku wanaagsan iyay ahaayeen. Tii bayna magaalada la soo galeen. Had iyo jeer matalan imanka ani ahaan markaan iska sheego, dhowr nin baan iyaa lagu helay, yacni xabashi ahaan af xabashiga dad yacni ku hadla oo dalkii dadkana hoggaamin kara. Sidaa daraaddeed iyaan anigu magaaladan gelin iyaan guddoomiye ka ah, waad wada garanaysiin. Marka hormoodkaan ahayn markii daadayada aan ahayn, had iyo jeer dagaal baa dhici jiray oo kotrobaagaa la isku diriiri jiray. Kotrobaaga iyaa dad baa ku dhiman jiray, ciidan baa ku dhiman jiray. Taasaa annakana dhibaato weyn nagu hayn jirtay dadkaygii maamulka ahaa oo dhexeeyaan ahayn inin dowladdii iyo laysa shacabkii dhibta ka dhacdana annaka had iyo jeer noo qabsan jiray. Laakiin waxaan isku dayaynay inaan had iyo jeer dee dadkayagii aan shafka u dhiganno dhibaato kastoo timaada. Markaa jiilka jirina sidaa waa inuu ahaado. Wax fiican baan arkaynaa, wax wanaagsan baan arkaynaa, maamul fiican oo noo shaqeeyana waan leenahay. Kuwa kale ku soo xigina sidaa waa inay ahaadaan.
Waanad mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Hoolka inta shir guddoomiyaha, dhallinyarada, aabbaha, hooyada, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waad wala salaamantiin, dhammaanta halkaa isugu timid oo dhan. Kadib horta kii wax qabtay waa Ilaahay, kii wax tarna waa Ilaahay. Dhallinyarada maanta halkaa ka soo baxday, ku dalka jooga iyo ku dibadda joogaba, dhammaantiin waad wala salaamantihiin. Macallimiinta, maadimiinta, culimaadudiinka, dhammaan iyagana waan salaamayaa. Aabbaha iyo hooyada iyo dhallinyarada dalkana waan ku xijisiiyey. Assalaamu calaykum waraxmatullahi dhammaantiinaba. Kuwii diintooda kor uga qaada Allah inaga dhigo, dalka iyo diinta intii soo daadahaysa Allah ka dhigo. Horta taariikh ahaan lama dhammayn karayo dalkeenna wixii joogay, waxa maanta aan ka taaganna wax dhammayn karaya waa maya. Waxaan se codsanaynaa sanadka maanta sanadkiisii intii muuqaal ahaan layidhi waa la qabtay, ta maanta joogtana tu kasii fiican, farxad fiican inaad noo qabatiin baan u baahanay insha Allah hadduu Ilahay yidhaaho. Kuwaa dalkooga ku jeejeesaya, ku soo koray ilaa alifka ka soo bilaabay, waa taariikh lama iloobaana weeyaan. Guddoomiye iyo maxay maamulba kuwa wadana way salaaman yihiin dhammaantood. Horta nabadgelya wax ka fiican ma jiro. Ilaahana siiyey deegaan Soomaali ee kilal Soomaalina siiyey ee calankeenna noo taagan, horta ku mahadinaa. Ilaahay baa mahadle, Maxamed baa sharaf leh. Inta maanta halkaa na gaadhsiisayna waa nabadgelyo iyo Soomaali ahaan iyo calanka Soomaalida, deegaanka Soomaalida ka go-an. Itoobiya waa kaan takoor ka lahayn, shiritaab Soomaaliya baan lahayn, anagoo ma lahayn magac ma lahayn. Ilaahay noo keenay deegaanka iyo gobolnimada iyo maxay kilalnimada noo soo dhaadhiciyay, mahad buu iska leeyahay. Inta wadda ee maad aragtaan ilaa maanta halkaa soo gaarsiisa xukunkaana waa mahad Ilaahay weeye. Laakiin degmada Gootaabiki siina Biki baari ahayd waan ku mahadsannahay. Ilaahay baana na gaadhsiiyey inteynii naga tagtay ee halkaa kamid ahayd ee dhimatay, culimaaudiin, hooyo iyo aabba lahayd, dhallinyar lahayd, Allah raxamu raaximu, annagana Allah nooga daba naxariisto. Inta maanta joogtana kor Allah u qaado. War intii saddexdii shay eed dhigteen daraad waad ka soo marteen. Waxa aan maantana doonaynaa siiba hooyadii Bikeed haddaan nahay, hooyooyinkii Bikeed, Biyo Kulul dhibaatadeeda ilaa saqiir aan ahayn ilaa maanta cimriga aan taaganna waan ka bixinaana. Dhallinyar dal iyo dibad waxaad joogtiinba, magaca Soomaaliba ha noqotee, inaad noo dhistiin oo horumarka u horreeya halkaa nooga samaysiin baan u baahannahay. Waa kow tahay qabsiinteeda hooyada Bikeed Biyo Kulul inaad nooga dhagax dhigtiin oo cagaf cagafta iyo wixii lagu bixinaya sharciga beer ballaadhan oo hooya leedahay nooga bixisiin baan doonaynaa. Waan ku leenaho horumar baan u goosanno, way noo taallaaye. Waxaan weynay wixiina gacan qabanaya ama mashruucii lagu bixinaya beerta lagu qodayaana ina maanta naga codsanaynaa. Bootadii way bannaanta, weli way noo taallaa. Ciise Badeer baa yaalle, waan ka qaadan karnaa, waan noo bixin haynaa. Biyo Kulula dalkeega halkaasaan niiga baahannahay, codkaasaan halkaa kasoo gudbinaya taa inuu Ilahay codka halkaa naga xidho. Baadiye yar baa degan, kolka xabadda la tuuro, kolka iyaguna jiilaalka ay sare u baxaan, dhibaataa nagu haysata. Waa garab taagana ku iyo baadiya ku magaalaba. Maalinku cirku yardaa way kasoo dhaadhacayaan oo dhulkoogii way tegayaan, cadowgiiba halkaa soo baxaya haddana. War ciidanka halkaa joogana Allaha caabiye. Dhan walba intaabaan ka daalanahay. Hadday ciidan tahay way ka dakaamsan yihiin, garab qabadkuu ku kooban yahay, garab joogsiga hooyada iyo aabba iyo dhalinyaradu way ku kooban tahay. Ubadka halkaa taagana daafaca habeen dhaaru jooga inaan daafacno, inaan ubadkayagii dal iyo dibad joogana dalkaa noo dhisaan, biyaha kul in la noo maalgeliyo ay Oroma ka gabilayo, cadow kasta ka gabilaayahay. Biyaha erer biyahan baa ka fiican oo kasii baaxad weyn in la noo maalgeliyo, biyahana heerkii laga soo booqanta sanad walba aad kusoo booqan lahayd inaad noogu dhistiin baan u baahannahay. Tayna waa taa. Dalka iyo diintana kor Allaha noogu qaado. Macallimiintana Macallin Cabdillaahi Allaha caafiyo, Macallin Xaaji Xasan jannadii Allah ka waraabsho, dhammaantooda Ilaahay heer sare ha noo gaarsiiyo. Jiilka imika kore noo qaadana kor Allaha u qaado. Dhaqaalo badan oo maanta naga maqanan dhallinyartaan ka codsanayno waa daf ta u horreysa halkaa colku noo jooga habeen dhaar baan u baahannahay. War waanad mahadsantihiin. Hooyada iyo aabbuhu waxa weeye dhammaan waxay tidhi gabadhii Soomaaliya hore u hadashay, kaa ilmaha kay ubad baa ka shafeeco, Allaha kuu shafeec waalidin Allaha kaaga dhigaa laga yimi. Gabadhii malaha shafeec waalidintii waa ku badato, waxay tidhi kaan dhabarka ku siday Iyo kii duulee dilay iyo kaa dhabarkaa ku sida, labadaba beerku dacal male, dab baa ka shidan bay. Ka noo jooga iyo ka noo dadaalaya, annagu hooyo haddaan nahay wax miday noo yihiin. Inta joogtina inay ku cilmi qaadato, inta soo koraysana inay taa daba marto, jiilka dambaan u baahannahay. Magaaladuna way wanaagsan tahay, biyuhu wayna deeqeen. Hase ahaatee berkadaha inaan dhisanno ay noo sii ballaadhaan oo toddobaadka maalinlaha laga daayo, oo sidii waayada hore waayaan biyaha ugu dabaalina waaga bareen xaafadaha boolbool ma aqoona, jalxadaha baan ka dayneen, baabadda hoos qabsanayna. Intaan baa noo hadhay. Ilaahayna mahada ka gaadhay, innagana madaxiina mijihiina Allaha raajiyo. Kuwii sanadkii walba khayr ku soo boqda Allah inaga dhigo. Annaguna intii kulantideenna sanadka maanta sanadkiisa saa iskula kulanta Allah inaga dhigo. Meel alla meeshii magaalada tabaala ay ka leedahay inaad nooga tiirsiin ood muuqaal nooga soo bixisiin oo dhallinyarada wala foorata aad shaqa sidaad inigu saa isku soo taabageliseen, iyaguna ku cilmi qaataan isku taabageliyaan Allah inaga dhigo. Guddoomiyaha taagan iyo maamulka taaganna kuwii dhiiri gasha Allaha ka dhigo. Dhallinyaro ka ahaan, magaalo ka ahaan, waxaa ku xigtay magaalada Bakeed, magaalada Caydoora ku xigtay. Dee magaalada Caydoora magaaladii waa la guuro, Dira baa loo guuray, waa la guuro, Erar baa loo guuray. Iminkay dib ugu soo yar noqdeenoo miskiin laga dhisoon arkay. War ninka dalkiisa ka guuray waa dulli, ninka dalkiisa xasuusan waaye waa doqonnimo. Aqalkii aabbihii iyo hooyadii ka guureen abba kaba dhinteen, ninka noolayn waaye waa doqonnimo. War taariikhdu ma waaraysa, wiilha kaa hadha, taariikha naga hadho. Madaxeega waad keenteena, dabadeedna israacsada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.